Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni oo labadii habeeney lasoo dhaafay ku sugnaa Muqdisho ayaa hoyga uu ka degan yahay xerada Xalane waxa uu kulan kula qaatay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya. Wakiilada uu la kulmay Madaxweyne Deni oo ay ka mid ahaayeen danjirayaasha Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo Midowda Afrika ayaa la sheegay inuu kala hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo waayadii dambe uu khilaaf xooggani ka taagnaa, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay barta internetka ee wararka ay ku faafiso Puntland. Madaxweyne Deni ayaa tan iyo markii uu Muqdisho soo gaaray 13-kii bishan Maarso waxa uu waday kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo dhinacyada siyaasadda Soomaaliya iyo ergada caalamiga ah ee haatan ku howlan u kala dabqaadidda Puntland oo ay wehlinayso Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana uu shalay la kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo qaar ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ah, inkastoo aan xog faahfaahsan laga helin waxa ay ka wada hadleen. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.